Soo dhawaada, daawadayaal, mar kale. Mawduuceennan fiidnimo waxaan idinku soo qaadayaa hadalkii ugu positive-sanaa ama ay reer Somaliland aan odhan karo oo aan ka mid ka ahay ay aad iyo aad u soo dhoweyn karaan, runtiina aan u arki karo tallaabo qurux badan oo lagu taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa ka soo yeedhay mar uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Berbera International Airport maanta, intii aanu ka soo ambabixin gobolka Saaxil oo muddo 3 cishaa madaxweynaha iyo wafdigiisu ay safar shaqo ku joogeen. Haddaba, daawadayaal, madaxweynuhu intii uu indhaindhaynayey ee magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil guud ahaanba, marxalado kala duwan ayay soo mareen. Waxyaabo badan oo sidaan hore idinku sheegay dadka dhegahoodu ay aad iyo aad u diidanaayeenna way ka mid ahayd, sida kacdoon ka dhashay bixinta warshadii leydhka ee magaalada Berbera. Balse maanta markuu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, kaasoo ah International Airport Berbera, Somaliland, ayaa madaxweynaha waxa uu yidhi: "Caalamka waxaan ugu baaqaynaa inay isticmaali karaan any minute, any time garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera." Arrintan oo, daawadayaal, in badan dhegaheennu ay sugayeen ayaa waxa ayaan odhan karnaa inay qayb ka tahay muftaaxa arrimaha aynu ayaamahanba ku doonaynay aqoonsi caalamiya oo dowladda Maraykanku, sida aynu warka ku hayno, ay doonaysay inay hesho base military oo ay ka samaysato magaalada Berbera, kaasoo aynu rajaynayno in dowladda Imaaraadka Carabta, oo sida la sheegay madaxweynuhu uu safar dhow ayaamo dhow ku tegi doono mar kale, iyo dowladda Maraykankuba ay aad iyo aada u danaynayaan inay isticmaalaan airportka weyn ee magaalada Berbera. Tan oo aynu odhan karno, daawadayaal, waxyaabaha aynu xukuumaddeenna ku taageeri karno waxa ay ka mid tahay in ay xidhiidho caalamiya oo waxtar u ah Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsato, inay tani tahay tallaabadii koowaad ee aynu ku hambalyeyn karno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu xilligan garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ballanteenna ayaa ahayd, daawadayaal, aniga iyo inta ila aragti ahba, wax kasta oo wanaagsan oo Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordho ama aynu u arki karno tallaabo horumar ah in aynu taageero buuxda u muujinno. Tanna aniga waxay iila muuqataa arrin ay ku dhaqaaqday xukuumadda xisbiga Waddani oo beryahanba aynu saluugsanayn in ay tahay tallaabo hore loo qaaday, islamarkaana mar kale indhaha caalamka inagu soo jeedin karta haddii isticmaalka madaarka International Airport ee magaalada Berbera ay isticmaalaan dowladaha caalamku. Sidoo kalena aynu halkaa kaga bedelano waxaa danteenna koowaad ah oo ah aqoonsi caalami ah oo aynu adduunka ka helno, iyo sidoo kale dowlado waaweyn oo aynu xidhiidh dhow la samayno si ay inoogala shaqeeyaan danaha amni iyo danaha horumarineed iyo sidoo kale danaha aqoonsi ee aynu caalamka ka baadigoobayno. Waxa aynu haysannaa dhul ballaadhan, khayraad leh, bad leh, berri leh, buuro leh, garoommo casriya leh. Haddii aynaan uga faa'iidaysanin caalamka inaynu xidhiidh kula yeelanno oo aynu ku soo dhowaysanno, waxaynu ahaanaynaa kuwo weligood halkaa taagan. Tallaabadan iyo hadalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, uu maanta madaarka magaalada Berbera ka yidhi, waxa aanu ku soo dhowaynaynaa niyad furan iyo qalbi wanaagsan oo aanu u aragno inay tahay tallaabo hore loo qaaday, caalamkana mar kale nagu soo xidhi karta, inkastoona muddooyinkan dambe qawadsanayn dhaqdhaqaaqa xukuumadda xisbiga Waddani, una aanu arkaynay inay waxqabadkeedii iyo shaqadeediiba ku soo koobtay arrimo loo kale oo aan dadka reer Somaliland jeclaysanin. Jidkii toosnaa ayay hadda qaaday sida u muuqata. Waxaanuna ku taageeraynaa kuna garab taagannahay inay xidhiidho caalami ah oo waxtar ula qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ku dhaqaaqaan. Midhka aanu doonayno, ku faraxsannahay, farxadda noo ah, horumarka noogula muuqda ayaa midhkaas ah. Mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadaba, aniga iyo inta ila aragtidihi.
Waxaanu ku garab taagnaanaynaa wax kastoo aanu aragno in ay u tahay horumar iyo tallaabo hore loo qaaday oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland indhaha caalamka ku soo jeedin kara, tallaabada iyo rabitaanka aqoonsi ee ay doonayaanna u sahli karta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kugu garab taagannahay, waana kugula shaqaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaanu ka digaynaa, mudane madaxweyne, adiga xukuumaddaada iyo koox ka mida xukuumaddaada oo ku mashquulsan bulshada reer Somaliland siday dib ugu dhigi lahaayeen, cadowgoodana ugu loogi lahaayeen, inaad iyagana wakhtigan xaadirka ah naga qabato, maadaama aynu ku jirno xaalad colaadeed, degaano dhibaato badan oo colaadeed dusha ka saaran tahayna ay shacabka reer Somaliland u arkaan in xukuumadda xisbiga Waddana ay mar kale u loogayso una jabinayso cadowgooda. Taana waxaanu jecelnahay, mudane madaxweyne, inaad siyaasadda horumarka aad dalkan ugu doonayso ee aad ku hagayso wakhtigan aad xaaladdaa ka saarto, isla markaana halkaa aad ku soo gebagabaysaan arrimaha bariga Somaliland ka socda ee abuuray uqdadda iyo kala shakiga dadka reer Somaliland. Waxaanu jecel lahay in hore loo socdo, waxaanu jecel lahay in qaranka loo shaqeeyo, waxaanu jecel lahay tallaabo wanaagsan oo farxad noo abuurta, una aanuna u aragno inay tahay horumarkii iyo hiigsigii aynu ku jihaysnayn, in aad, mudane madaxweyne, xukuumaddaada ku jihayso si aanu u noqonno kuwo faraxsan, kugu garab taagan, kugula shaqeeya, cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna gaadh aynu ka wada qabanno. Mar kale ayaan soo dhoweynayaa hadalka madaxweynaha maanta ee madaarka Berbera International Airport uu ka yidhi, oo ahaa: waxaanu dowladaha caalamka ugu baaqaynaa kuna soo dhowaynaynaa inay any minute oo ay u baahdaan isticmaali karaan madaarka Berbera International Airport, oo ka mid ah madaarada ugu casrisan ee aynu leenahay, islamarkaana ugu dheer, runwayga ugu dheer Geeska Africa.